Dadka reer Boosaaso oo runtii ah dad walaala ah oo isku duuban, oo aad baryahana maqlayseen waxyaabaha meediyada laga sheegayo, wiilal Yurub jooga oo 100 100 doolar iyo 200 oo doolar meelaha looga diro, looga xawilo, hadallada ay ku hadlayaan yaysan been idiin sheegin. Waxa weeye cayr bay qaataan, xoogaa baa u soo dhacda, ciyaalkooda war uma hayaan. Meelahaasay tiifiyada fadhiyaan oo madaxdii Puntland bay aflagaadaynayaan. Madax la aflagaadeeyo dee waxay leedahay waa garan karaysaan. Annaga dhibaato naguma hayso aflagaadho, laakiin annagu tanaan u dhimanaynaa, ciiddaan u taagannahay, boorkaan u taagannahay. Intaanu kuraastan ku fadhinona waxaanu ka shaqayn doonnaa inaannu gaarsiinno dadka waxa ay tabanayaan, inaannu gaarsiinno, inaannu dhibta ka saarno, taasaan u halgamaynaa. Laakiin kuwa meelaha ka qaylinaya waxaan leenahay, adeerayaal, meelihiina ka soo qayliya, qayladu ha idinka dhammaato. Puntland sidaan hore u sheegnay horumar bay u baahan tahay, Boosaaso horumar bay u baahan tahay, waana gaaraysaa. Maantana waa aragtaan koronaha maaragtay xoogaa dhibta inu ku keeno ina hakiye maahe, maanta waynu duuli lahayn. Runtaan idiin sheegaya, aeroboorkii baa soo dhow, dekedii hawsheedii insha Allahu meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha iyo dowladdu howlgal fiican baa laga sameeyey. Waxaa la qiyaasaya in hawsheedu soo dhammaan doonto. Dagaal badan baa laga galay. Korontadii waad aragtaan, mashaariic kaloo fara badanna way soo socotaa. Biyihii oo aanu maalin dhawood booqannay, 25 milyan baa ku baxay, euro waay, maaha dollar, baa ku baxay. Way soo socdaan, sanad iyo 8 bilood bay qaadan doontaa. Mar dhowna insha Allahu Boosaasay soo gaari doonaan, waxaana laga cabbi doonaa biyo macaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddee kuwa horumarka la dirira indhahoodu wax ma arkaan. Xoolihii baa la furay, waa la socotaan sida ugaasku sheegayo. Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, meel walba waa inoo furan yihiin xoolaheenna maanta kadib hoosood ka dhoofayaan. Kuwa horumarka la dagaalama indhahoodu horumarka ma arkaan. Waad la socotaa laamiga waxa ka socda, waad aragteen. Waxa weeye lacagta ku baxday iyo qiimaha ku baxay waa la socotaan. Laamigii oo soo socda oo dhulkii burbursanaa, 30 sanaa laamigan la cunayay, intii laga cuni lahaa waa laga soo cunay, laakiin waa dawladdii u horraysay oo laami saadha oo maanta dariiqii soo socdo, birishadii laga shaqaynayo. Insha Allahu 3 bilood, 2 bilood gudahoodna laamigeennii oo sidiisiinoo ku soo noqda ayaan rajaynaynaa hadduu hadlayo. Waddanka horumarkaasaa ka socda, waxaad aragteen baa ka socda. Ha dhegaysanina dhowr nin oo siyaasad meelaha inta xoogaa loo dira dadka Boosaasaa la kala qaybin. War maxaa Booso idinka galay? Yurub baad joogtaane, annagaa joogna u dhimanayno, ciiddaa u taaganay. Maxay tahay waxa idinka khuseeya?